أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Cumdihii baanu ku jirnaa weli, baabu tashahudi, atixiyaad siyeysigii ayuu baab u yahay. Tashahudka waa atixiyaadka akhrintiisa. Can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: callamanii, wuxuu i baray rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalama atashahuda, atixiyaadaysiga, kafii bayna kafayhi, nasiib badnaa, gacanteeda labadiisa gacmood bay ku dhex jireen. Allahu akbar. Wuxuu cabirayaa suu rasuulku ugu dhowaa markii la baraayay. Xadiidkan uu warinaya xadiis lagu kalsoon yahay oo sugan inuu yahay. Kafii, kafkayga iyo gacantayda intayda lulataa, bayna kafayhi bay ku dhex jireen, labadiisa kaf baynkooda. Kamaa sidii buu ii baray attaxiyaadka, yucallimunii, uu ii bari jiray, alsuurata min alqur'aani, suurad qur'aanka ka mida sida uu ii baray ayuu ii barayay rasuulka sala allahu calayh wasalam atixiyaadka. Kamaa sidii yucallimunii uu ii baray, sidii uu ii baray oo kale, assuurata, suurad oo min alqur'aani, qur'aanka markaa ka mid ah. See uu ii baray marka? Waa sidaa soo socota. Altaxiyaatu lilaahi, attaxiyaat salaamo, tacdiimin, weynayn, intuba lilaahi bay u sugnaatay Ilaah subxaanah wa tacaala. Waasalawaatu, salaadaha shanta ahna Ilaahay bay u sugnaadeen subxaanah wa tacaala, iyo waatayibaatu, wax kasta oo tiib ah, wax walba oo tiib ah oo wanaagsan. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaata, ayuha annabiyu, nebigaanow, iyo waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa barakaatuhu, barakooyinkiisaba. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, korkeena Allah yeelo, iyo wa calaa cibaadi illaahi, addoommada Ilaahay, alsaalixiina ee suusuuban. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay maahana alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Atixiyaadka saasaa loo akhriyaa. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: idaa qacada, hadduu fadhiisto, axadukum, midkiin, fi salaati, salaada dhexdeeda oo booska fadhigee atixiyaadka lagu akhriyo uu gaaro, falyaqul, ha dhaho, attaxiyaatu lilaahi, wadakarahu, intii hadda oo kale ayuu xusay. Wa fiihi waxaa ku jiray: fa inakum, adinku, idaa facaltum daalika, arrintaa haddaad samaysaan, faqad sallamtum, waad salaamteen, calaa kulli cabdin, addoon kasta, saalixin ee fiican, oo fi samaa'i iyo waalardi, samada iyo arladaba ku sugan. Wa fiihi waxaa kaloo ku jiray xadiidka: falyatakhayar, ha doorto qofka, min almas'alati, tuugmada iyo ducada, maa shaaa, wuxuu doono. Meesha assalaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin hadda la yiri, waxaa la odhan jiray assalaamun cala Allah, saan soo marnay, assalaamun calaa Jibriil, assalaamun calaa Miikaa'iil, assalaamun calaa fulaan, assalaamun calaa fulaanah, waa la tirin jiray. Markaasuu rasuulku yidhi: saa ha dhihina assalaamun cala Allah, waayo Ilaahay huwa asalaam, asagaaba salaam ah. Ee marka xadkiin uu fadhiisto marka atixiyaadayo ha dhaho attaxiyaatu lilah waasalawaatu waalayibaat, assalaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Saa haddaad dhahdaan, fa inakum, adinku meeshaa waay.
Idaa facaltum daalika, haddaad saa fashaanood samaysaan, faqad sallamtum, waad salaanteen, calaa kulli cabdin saalixin oo fi asamaa'i waalardi ah. Wa fiihi waxaa ku jiray xadiidka, falyatakhayar, ha doorto qofka, min almas'alati, mas'alada su'aalashada ilaah uu wax weydiisanayo, maa shaa, wuxuu doono. Dhibka ku haysta ilaahay weydiiso, ha kaa qaado. Wax adduun iyo muraad aakhira ilaahay weydiiso, kulli maa shaaa macnaha. Can Cabdiraxmaan bin Abi Layla qaala wuxuu dhahay, laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacab ibnu Cujra, faqaala wuxuu ii yidhi, alaa uhdii laka hadiya? Hadiye makuu hadiyeeyaa? Hadiye ma ku siiyaa? Maxaa hadiyada? Ana anabiya sala allah calayh wasalam, maa shaa allah, ka waran hadiyada xadiisa laysaga dhigaa. Hadiye kabo iyo dirac iyo dhegodhego dahab iyo waa hadiye laysku hadiyey waxa ugu fiican ee ugu qiimaha badan. War horta hadalkan iga joojiye, maxaa ii keentaa taala maanta? Fiiri ninkan Cabdiraxmaan bin Abi Leyla waa taabici. Qaala wuxuu dhaha, laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacab ibnu Cujra oo saxaabi ah. Kacab haddaad xusuusataan waa ninka inta injirtu ay ka badatay ay ku soo ququbatay wejigiisa asoo xajka jooga. Xumiltu ilaa rasuulillah buu dhahay, rasuulkii allii xambaaray anigoo oo hawaamkii ama xasharaadkii ama baasha madaxa gasha, waa injirtee, wejigii igu soo ququbanayso. Markaasuu ii dhahay nebiga, ma moodayn hawaamkaaga inuu heerkan kaa gaaraye, ama rig gowrac, ama 3 maalmood soon, ama 3 masaakiin raashinsii, madaxana xiiro. Waayo qofka xajinaya waa ka mamnuuc, laakiin haddii dhib noocaana yimaado wuu xiiranayaa timihii asoo xajku dhammaanin, laakiin hadyuu bixinaya kafaara gud. Ilaa Ilaahay uu yidhi, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi hee fafidyatun min siyaam, waa 3 maalmood, aw sadaqatin, waa 6 miskiina. Fafidyatun min siyaamin aw sadaqa aw nusuk, ama waa gowrac. Rima heli kartaa? Maya buu dhahay. 6 maalmood, 3 maalmood soon amase 6 masaakiin cunto sii buu dhahay nebiga. Marka ninkii noocaas ahaa waa Kacab ibnu Cujra, waa ninkii dhahay aayadda noocaas ee tamatuca anigay qaas iigu soo degtay, idinkana caan bay idiin tahay. Faqaala wuxuu ii dhahay buu yidhi ninkaa saxaabigaa, alaa uhdii, ma kuu hadiyeeyaa, laka adiga hadiyatan, hadiye ma ku siiyaa? Isii waay macnaha. Ana anabiya sala allah alay wasalam baa kharaja noogu soo baxay calaynaa korkeena, waaba hadiyadiiba. Faqulnaa waxaan dhahnay, yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayo, qad callamanaa dheh, qad callamana allaahu, ilaahay wuuna baray, kayfa nusallimu calayka, saan kuu salaami lahayn, ee fa kayfa nusallii calayka, see kuugu sallinaa? Waa markay soo degtay ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaa markay soo degtay bay dhaheen, yaa rasuula allah, qad callamana allaahu, ilaahay wuuna baray, kayfa nusallimu calayka, saan kuu salaami lahaynoo, assalaamun calayna, assalaamun calayka ayuha alnabiy waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ee fa kayfa nusalli calayka, see kugu sallinaynaa? Faqaala rasuulku wuxuu dhahay, quuluu dhaha, allaahuma salli calaa Muxamed, ilahu Nabi Muxamed u naxariiso, wa calaa aali Muxamedna u naxariisa, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay oo kale, calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Wabaarik, ilaahuw barakay, calaa Muxamedin, Muxamed dushiisii, wa calaa aali Muxamed, reer Muxamedba, kamaa sidii baaragta aad u barakaysay calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Saa iigu salliya. Habkan keliya ma ahee, kayfiyaad kalaa jira, kutubtaad ka arki doontaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu ahaa sal alla calayh wasalam, yadcuu mid ku ducaysta ducadan: allaahuma ilaahayo, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, nolosha iyo geerida fitnadeeda, iyo wa min fitnati almasiixi addajaal, beenlowgii isha masaxnaa fitnadiisana adaan kaa magan galay. Waa markii atixiyaad ka dambe dhammaado oo qofka duco kasta uu dhammeeyo, intuusan salaamo noqsanin ducadaanuu markaa akhrinaya: allaahuma ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedii, walmamaati, ta geeridaba, Iyo wa min fitnati almasiixi adajaal, masiixi dajaala fitnadiisa. Wa fii lafdi limuslim: idaa tashahada axadukum, axadkiin markuu atixiyaado oo atixiyaad ku dhammeeyo waaye, falyastacid billaahi, ilaahay ha ka magan galo, min arbacin, afar waxyaabood, oo yaquul, ha yidhaahdo: Allaahuma ilaahayow, innii acuudu bika min cadaabi jahannama. Kow. Uma dakara naxwahu, inta hadda aan soo tilmaannay ayuu markaa xusay, oo min cadaabi naar meesha ah, oo min cadaabi jahannama waa min cadaabi wa min fitnati almaxya waalmamaat waa saddex, wa min fitnati almasiixi adajaal. Afarta ha ka magan gala ilahi subxaana wa tacaala. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhu, ilaah ka raali noqdee, annahu Abuu Bakar qaala inuu lirasuuliillaahi ku yidhi: rasuulkii Allow, callimnii, ibar, ducaa'an duco, adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda, baryo aan Ilaahay ku baryo salaadayda dhexdeeda. Ilaan salaaddu waa meel muhiim ah, Rabbi baan hortaaganahaye, duca ibar aan salaadayda dhexdeeda Ilaahay ku baryo subxaana wa tacaala. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: qul, dheh Abuubakarow, allaahuma ilaahayow, innii dalamtu nafsii, ani naftaydii baan dulmiyey, dulman kahiiran, dulmi fara badan, dulmi badan baa nafteeda dulmiyey. Abuubakar dheh haddii la leeyahay, yaa harayba? Ummaddan oo dhan camalkooda haddii kafa miisaana la saaro, inta ka soo hartayna kafa miisaan la saaro, ta Abuubakaraa badan, tan Abuubakaraa raajix ah. Nafteedaan dulmiye dheh baa la yidhi, daalim baan ahay. Allaahuma ilaahayo, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman, dulmi, kahiiran, fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahane, fakfir lii, ilaahow ii dhaaf, makfiratan, dhaafid oo min cindika, agtaada ah, warxamnii, iina naxariiso, innaka adiga, anta adigu, alghafuuru, alla dembi dhaaf badan baa tahay, alraxiimun, ee naxariis badane. Ninka lagu magacaabo Cabdullaahi bna Camr bni Alcaas oo saxaabi ah, can Abi Bakrin Asidiiq oo saxaabi ah, annahu qaala, wuxuu ku yidhi, waa Abuubakare, lirasuuliillaahi, rasuulkii Allah wuxuu ku dhahay sala allahu calayhi wasalam: callimnii, ibar, ducaa'an, duco, adcuu, aan kula ducaysto, bihi, ducada, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda, duca aan salaada gudaheeda Ilaahay ku baryoon ku ducaysto ibar buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: qul, dheh Abuubakarow, allaahuma ilaahayow, innii anigu dalamtu, waan dulmiye, nafsii, nafsadayda, dulman kahiiran, dulmi badan. Subxaana Allah, waa Abuubakar. Naftayda dulmi badan baan u geystay dheh buu yidhi rasuulka. Kifa haddii la saaro miisaan kifadiisa camalka Abuubakar, inta ka soo hartayna camalkooda kifa miisaan la saaro, ka Abuubakaraa badan oo rajaxsan. Markaasaa leeya nafteedii dulmi badan baan dulmiye dheh. Walaa yakfiru adunuuba, dembigana ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahane, fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dhaafid oo min cindika, agtaada ku sugnaatay. Rabbanaa, rabbiya, wabixamdika, mahadna adaa iska leh, allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Waa markay idaa jaa soo degtay kadib, weliba sujuudda iyo rukuucdu ku dhihi jiray: subxaanaka rabbanaa wabixamdika allahuma kfir lii. Waayo mar allaala marka idaa jaaa hadduu hada nasrullahi alfatxu, dadkiina aad aragtid alla in koox koox u soo galayaan, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Qur'aankuu ku camalfalaya marka fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, saas markaa dhahayay. Waayo calaamad Caaisho waxay tiri: rasuulka alla waxaan idhi bay tiri, beryahan waxaadan dhihi jirin baad dhahdaayo, waa maxay? Calaamad baa Ilaahay ifaray haddii aan ummaddeeda ku dhex arko inaan ducadan badiyo, waana arkay buu yidhi. Idaa jaa'a, hadduu yimaado, nasruullaahi waalfatxu, waa maka furashadeeda, wara'ayta annaasa, dadkiina aad aragtay, yadkhuluuna, ayagoo soo galgalaya, fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo koox koox ahee, khalaas, waad bogatay ujeeddadaadii, soo jeesa marka. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Fasabbix, tasbiixsa, bixamdi rabbika, adigoo ku dheehan, wastakfirhu. Subxaanaka macnaheeda waa fasabbix, wa bixamdika waa bixamdi rabbika, wastakfirhu, allahuma kfir lii. Taaka taako iyo tallaabo tallaabo ugu dhaqmaa nebiga Qur'aanka. Xataa Ibnu Cabbaas waa tuu yidhi suuraddu waxay tilmaamaysaa ajasha nebiga sal alla aleh wasalam, geeridiisa. Wa fii lafdin waxay ahayd: kaana rasuuluullaahi, wuxuu ahaa, yukfiru, mid badiya, an yaquula, inuu ku dhaho, Fii rukuucihi, rukuucdiisa, wa sujuudihi, iyo sujuuddiisa, subxaanaka allaahumma, Ilaahu adaa nasahan, rabbanaa rabbiya, wabixamdika, mahadna adaa iska leh, allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf oo i cafi. Saasuu rasuulku dhahay sal Allah calayh wasalam. Baabul witri baanu geli doonaa, salaada witrka ah, laakiin meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacala.